Dowladaha Kenya iyo Turkiga ayaa ku dhawaaqay inay kala saxiixdeen heshiisyo ganacsi oo dhaqaale badan labada dalba ay ka heli doonaan. Safiirka dowladda Turkiga u jooga magaalada Nairobi, Semil Miroglu, ayaa isaga uu garab taagan yahay mid ka mid ah mas'uuliyiinta dalka. Wuxuu ka dhawaajiyey in hadda wixii ka dambeeya uu ku dhawaaqayo guud ahaan ganacsatada Turkishka ah in maalgelintooda dalka Kenya ay laba jibaaraan, isla markaana xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Turkiga uu sii xoogaysan doono. Waxaa sidoo kale uu sheegay isku soo dhoweynta xukuumadaha Nairobi iyo Ankara in wax badan ay u soo kordhin doonto shucuubta labada dhinac. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday xilligan oo Kenya ay ka mid tahay dalalka abaaruhu ay saameeyeen in xiriirka ay la sameysanayso Turkiga ee xagga ganacsiga uu wax badan ka bedeli doono xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira meelo badan oo dalka ka mid ah. Turkiga ayuu warinayaa danjirahan in horaan ay mashaariic kala duwan ka fulisay meelo badan oo dalkani Kenya ka mid ah, waxaana mashaariicdaas uu ku tilmaamay inay ka mid yihiin beeraha, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba nadaafadda. Isagoo yidhi hadda wixii ka dambeeya xukuumadda Nairobi waxaan diyaar u nahay in garab istaag aan ugu muujino waddo kasta oo aan iskugu soo dhowaan karno waxna aan u wada qabsan karno. Dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha iminka sida weyn u daneynaya inay soo dhoweysato waddamada Afrika ayaa xogta soo baxaysa waxay tilmaamaysaa in maadaama Soomaaliya hadda galaangal xooggan ay ku leedahay, Kenyana ay doonayso in galaangal midkaas la mid ah ay ku yeelato. Dadka Turkiga siyaasadooda aadka u akhriya waxay tilmaameen inay tahay dowlad daacad ah oo lala shaqaysan karo, wax wada qabsi ogol, islamarkaana aan ahayn dowlad macaash uun ka raadisa guud ahaanba waddamada Afrika.